Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo ku nool magaalada Toronto, waddanka Canada, waxaa dhammaantiin idin ogansiinayaa waxaa tartan ku jirta walaasheen Deeqa Barre. Deeqa Barre waxay u tartamaysaa waa council oo ah aan York South Weston and it's a Weston Road, Ward 12. So dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inta degan areada inay ka soo qayb gasho oo ay u vote garayso walaasheen. Inta aan deganayna waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb gasho campaignka iyo volunteerka loogu talagalay walaasheen Deeqo. Waxaan filayaa kuwii hadda ka hor aan u wada istaagnay dhammaanteen inaan ku guulaysanay, ma fahamtay? Waxaa ka mid ah ilaa wasiirka caawa waddanka jooga Axmed, waxaa ku xiga Faysal, kuwo kalena way soo socdaan. Waxaan jecelnaha Deeqa inay ka mid noqoto part of those, insha Allahu tacaala. Waxaana dhammaantiin idinka codsanaya, anoo ku hadlaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inaan wada istaagno garabka Deeqa Barre. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan mikrafoon ku wareejinayaa fanaankeenna qaaliga ah, waa Omar. Omar, wixii aad leedahay?
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo Leylo, gabadha la yidhaahdo oo Sweden ka soo baxday. Reer Sweden, garab istaaggaad garab istaagteen Leylo waad ku mahadsantihiin. Reer Torontona waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay u garab istaagaan Deeqa Barre sida loo garab istaagay Leylo. Gabdhaheenna haddaanan annagu soo saarin, cid soo saaraysa ma leh. Deeqana waad u jeeddaan inay tahay qof u qalanta, maadaama ay bulshadeeda meel kastoo ay barnaamij ku leedahay ay dhex taagan tahay kana muuqato. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin u soo baxa walaasheen, taageera, garab istaaga, hiil iyo hooba muujiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo mikrafoon ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee waddankan Kanada, magaalada Toronto, Mr Bojo.
Aad ayaan u salaamaya dhammaan ummadda ku nool magaalada Toronto ee Soomaaliyeed. Salaan ka bacdi, waxaan maantay garabkeena taagan walaashan Deeqo oo u ordayso City Council magaalada Toronto oon ku sugannahay. Areada ay ka ordaysana waa ogtiin, waxaa ka orday Axmed oo federaal u orday, waana ku guulaystay, maanta waa wasiir. Dhinaca gobolkana waxaa ka tartamay Faysal, asagana waa ku guulaystay. Dhinacii magaalada waxaa nooga ordayso kursigii aan ku lahayn Deeqo. Marka areadaas Soomaalida ku nool waxaa muhiim inay noo ah in aan kursi walba ee ka bannaan, hadday noqoto federaal, magaalada iyo gobolkaba, in qof Soomaaliya noogu fadhiyo. Maanta Deeqaa noo ordaysa, alxamdulilah oon helnay Deeqa. Inaan support garayno, garabkeeda istaagno. Qofkii meeshaas degan, sida uu sheegay Cabdulaahi Boqol, inuu u coday qofkaan deganayna uu garabkeeda soo istaago, uu si ku imaado asaga isxilqaam iyo Soomaalinimo ay ku jirto. Aad ayaad u mahadsantihiin, waa in salaamaya dhammaantiin.